Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad haddii ay dhacdayna page soo geliyaan aad follow garaysaan, sidoo kale YouTube-kana aad subscribe saartaan. Waxa weeyaan maanta yaa ila socda?
Waa anigoo Haysal Axmed ah.
Ha, Hasel, Hasel in the building ayaa ila socota. Asxaabtu mar walba way kaa weydiiyaan, waxay igu dhahdaan Hasel aaway, Hasel noo keen. Ya ayay igu dhahdaan. Okay asxaabi, haddaba Hasel maanta waa tan, waa isla joognaa, wax walbay tahayba. Marka waxaan doonaynaa inaan waxyaabo badan ka hadalno aniga iyo Hasel, arrimo nagu saabsan iyo sidoo kale fideoye qabsaday social mediaha iyagana inaan ka hadalno. Bal fideoyadaas maxay yihiin oo dadka qaar ay siyaabo kale u fahmeen, oo siyaabo kale dee qaar badan ay u fahmeen, ayaan doonaynaa in aan ka jaahil bixino. Oo Hasel kaaba ahaa oo ay aadka u madaxa weyneyd, ciyaal dugsiga u ekayd.
Ha igu fogaanin yaayaro.
Ha, waxa weeyaan videogaasi goormaan aniga adigu heshiinay? Dadku waxay leeyihiin oo social media haysatay way heshiiyeen, maxay noo waalayeen shalay haddii maarata waxbaa haystay hadday heshiinayaan. Ha, marka videogaasi goormu ahaa, Hasele?
Bismillah, 2 years ago aan kasoo wareegay.
2021kii dee.
Yeah.
2021kii. Okay guys, videoga heshiiska 2021kii buu ahaa. Haddii aan anigu idin sharaxana videoga waxaan ka heshiinaynay, waxaa jirtay prank-kii aan ku sameeyey oo ahaa waa ku jeclahay. Okay.
Waa ku jeclahay maaheen, anaa kuu saxaaye.
Sug, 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 adigu waxba ma xasuusatid.
Anaa kuu xasuustaa, ilaa qofka wax jecel anigu.
Waxaan kaa raaligelinaya sheegan ka heshiinay.
Waxa iga raaligelinaysay waxaad idhahda guurkii baan kaaga baxay, mogtahay? Ilan marka waxaa isku ogeyn inay guursanaysid.
Oo prankiga aan guurka ka baxay.
Haa, kaasuu ahaa video.
Okay asxaabay, marka waxaas waa taariikho hore, hadda dhowna ma aha, waa 2021 baa idin yidhi. Iminkana maxaa lagu jiraa?
2023. Four baa loo sii socdaa.
2023 baa lagu jiraa. Ha, weliba four baa lasii gelayaaba, soo maaha? Muuqaalkaas aad aragteen ee baraha bulshada haysta ee ay TikTokley soo gashadeen, qaarkood waxay leeyihiin oo kaalay haddana soo kuwan maaragtay heshiiyey ee maaragtay isag fadhiya ee jacayl ka wada hadlaya ee ma garanaysa leda, maadaama aan ku leeyahay
Waagaas mataqaanaa qof wax jecel baa ahaa, hadalka iskumaana fiicnayn. Tan kale aniga social media inaan soo galo ma rabin, wiilkan dartiis unbaa usoo galay, isagaa igu khasbi jiray, ma fahanteen?
Oh.
Marka aniga markaas uu iga raaligelinayo, isagana ila wuu igu danaysanaya waagaas waxaan.
Oo dee sugahay barnaamijkiidaas kuma jirin. Raalli ahaada, waxa weeyaan already kusoo koob, waxaas wax hore ahaayeen.
Wax hore no, waa sheeg sheegaa, sug, waxba ka
Midda kale dadka wax yaroo kale uu sheegaa berigaa Berigaad ahayd meedha.
Oo ah. Haye, dhe u sheeg, u sheeg, okay.
Berigaad yara nacas nacasta ahayd.
Hadda maxaa ahay?
Imika qof caadi ah.
Berigaas ilmo gabar nacasad baa ahaa.
Yeah.
Because waaga doqon baa ahaa, because adaa ku jeclaaday.
Okay, ma dee saa kuma jirin.
Doqonnimada ii dheereed waxay ahayd adigaa ku jeclaaday. Dhibaatada hadalkayga xitaa lama fahmi jirin. Waxa igu daran videogan. Okay, raaliyaa ka hay.
Okay, laakiin markaa ya
Wallahi kama fiirin karin waagaas. Bismillah, waxaa ma gormaa waxa ma u aqrin jirta horta.
Bal hadda fiiri.
Waa ku eegi karaa.
Okay.
Laakiin waagaa kuma eegi jirin, wax walba ay dhahdo waa ogolaan jiray. Maskiinaad waxa ahaa, waxaan ahaa iska gumaysanaysid hadda, laakiin
Oo dahay gumaysiga wax kale soo barnaamijka anoo joogaan sida
gumaysiga jacaylka ka wadaa.
May, laakiin ma jiro waxaas.
Waagaa ku jeclaadee.
Iska ilow horta jacayl iyo waxaas. Laakiin asxaabi, annagu hadda meesha waxaan inaan idiin sheegno in fideodaas ay kuwa hore ahaayeen. Okay, midda kale Hasal ood weydiiseenna ay tan tahay oo ma garanaysa aan idiin wado dad wada shaqaynaya oo wada joogo mar walba isku aragtaan iyo weliba filmaanteedii faniga ahaa intaba inaanu soo wadno.
Okay, wiilkan waa wiil walaalkay ah. Gabdho free waa utiin haddaba. Wiilkan waa single hadda, gabdhaha dhan oo ku doonayaan.
Hay, waa kuwa Maraykanka weliba igu sheeg.
On kulli free bay u yihiin, ma fahamta? Hadda wiilka waa wiil walaalkay, wada shaqayn baa naga dhexeysa guys, wax kale nagama dhexeyso, xiriir nagama dhexeyso.
Ay, waa
Namana dhex mari doono isqolqoloocaysa danta.
Igu soo yaaca ma dhihi karaa?
Haa.
Sugalaasito weliba barnaamijka
Amba igu soo yaaca, wiilal soo yaaca idinkana.
Dee tartanka iga dahaya.
Waa tartama, maxaa single baahay.
Okay, asxaabey, waxa weeyaan anyway macnaha waxaan idiin wadnaa anigii walaashay inaan wada shaqaynayno insha Allah. Alxamdulilah, taas maaragtay aan ku guuleysano.
Hasaalna ay naga ogolaatay, uga mahad celinayna haddii aad ma garanaysaa tiimkana taageero tihiin in ay naga ogolaato wada shaqayn. Okay, dadku waxay yidhaahdeen, Kaafiyo, adiga wada shaqaynta unba kuu cad gabadha, inaan isla shaqayno, isla shaqaynta danta aan ka leehay iyo Hasaal inay ag joogto. Kolley dadka waaweyn baa ay fahmaya, laakiin ciyaalka caqli caruurka ah ima fahmi karaan. Waxay igu fahmayaan qof danaysta ah. Lagama ag fogaado, lagama ag fogaado qofka maaragta. Ha, marka asxaabay, dadkaasoo keliya ay fahmi karaan, only legends ba ay fahmi karaan, rag iyo dumar. Laakiin ciyaalka yaryar waxana wacadee ba sheeko noocaasa.
Haye, ha ku fahmaan, ha ku fahmaan.
War maye ole, adigu maad fahmin soo?
Ani xitaa ma fahmin, haye.
May fahmin macaliyadu, ciyaalkay ku jirtaa.
Ana ciyaal.
Marka ay way raalo, ma iyadu may fahmin, laakiin ma rabto inay fahanto. Qofku way fahansanta, laakiin ma rabto inay fahanto. Marka asxaabay, macnaha sababta keenaysa de qofka weyn baa ay fahmi karaa, dee lagama ag fogaado macnaha qofka aad taageerto.
Sida waagi horaan kaaga agfogaan waayo.
Maya, macnaha maya, qofka aad taageerto lagama ag fogaado.
Saas miyaa?
Ha, marka anu waa taageeraa tirshadan.
Oh, thank you. Waa ku mahadsantahay.
Ha. Marka asxaabay, filmadii faniga ahaa iyo weliba madadaaladii aad nooga barateen nagama waayi doontaan.
Midda kale, waagaas waan ilmo yaroo caataaba ahaa, haddana naagtaa buuratay baana saas u kala ballaaratay.
Hay, laakiin maxaa ku bilaabiyey?
Yeah.
Waxba eeg, waxaan di weydiiyey mataqaanaa, iskumaba ekaba oo nin waxay dheh adigu maxay ka wada hadda markay leeyihiin oo Kaafi iyo maaragtay Hasaal jacaylkan cusub iyo waxaanay wada jilayaan, miyay heshiiyeen markay leeyihiin? Ma waxay ka wadaan oo ay aaminsan yihiin? Adigu markii aad barnaamij saa u dhamaysaa tuuba lagugu nuugay, ila nimka qof yaroo weji mindiyela oo madax weyn baa tahay.
Yaa waa dhaqan xuntaa, idhaafiyaa igu dhammaanine. Waagaas gabar jacayl hayaba ahaa, cuntada ma cuni jirin, ma seexan jirin, waxyaabo badan baa waagaas dareemi jiray.
Ya. Lalai lai lai lalai lalai lai ya.
Haa, waagaas waxa ahaan jiray xitaa biyo ma cabi jirin. Marka adiga ku arko baa biyo cabi jiray, markaas baahiya qaban jirtay.
Iskaga soo celi.
Waagaas ka wadaa hadda maaha.
Filimkaa mar dambe la mateli karaa?
No.
Okay.
Wuu dhamaaday.
War haadhaniyo, bal raalli ahaada asxaabi, waa iska kaftamaynaa. Wallahi billahi, anigii Hasaal marka laga tago waxyaabaha baaba'ay oo dhan, dad asxaaba baan nahay oo isfahansan oo isku wanaagsan. Anyway, ayaan hore mar baan isiira qabanay. Markii aan isiira qabanayna, iyaduna social media intay fadhiistay bay soo karbaashtay irbad. Hadda dad badan baa niyo waxay aaminsan yihiin bis hadda dumar way kaaga dhamaatay.
Tan kale fahmi, dadkan waxaa u sheegayaa, walaalayaa, aniga imuusan guursan wiilkan, imuusan meerxadin. Meerxadka waa ka ogolaaday, kadib qodbad siro ila soo qodbad siro. Haa, waa isku midkii maho.
Okay, fiiri, irbadda hadda tan kaa daaya ka war.
Irbadda iyo hadda.
Okay, war waa kaftamayna, waa kaftamayna, guys.
May hal mid ka dhaadhici Kaafi dadka iyo waxay u qabaan ma garanaya inay meerxaday.
Ma ani gabadhan ma meher xadin, mana mehersan weliga. Allah meherkaya kuma dhicin gabadhan.
Haa.
Ilaahay baa iga sarreeya. Meherkay ah gabadhan weligay Allah kuma dhicin. Marka waxba dee mabay suroobinba, saan idiin sheegay, waxba way suroobi weyday. Mar dhankayga ka suroobi weyday, marna dhinaceeda ayay ma garanaysaa ee ka suroobi weyday. Marka kan isagaaba ahaa mid la iska sito. Markaa dhib male. Kolley anyway asxaabi, aan waxaan kusoo gabagabeynaya, Hasaal maanta waa gabadh walaashay ah, anna wiil walaalkeeda baan ahay. Waa sida aniga iyadoo aanu isku ognahay. Kolley calafka iyo wixii isbedeli doona Ilaahay baa og, wuxuu Ilaahay qoran ma ogin.
Haa, laakiin aniga adiga calaf iguma yeelanaysid.
Haye, laakiin ogow de, anugu wuxuu Ilaahay qoray ma ogin, ma diidaysaa?
Haa, ma ogin. Haa, ma ogin, ma ogin, ma diidayo.
Ya. Ha, macnaha kuwa caalamka inaad mid calaf ku yeelan doonto, inaad adigu yeelanaysa, Ilaahay baa og.
No, adiga
Ilaahay baa og. Okay, maadaa og?
Ilaaha og, laakiin no, adiga ma yeelanaysid yaa.
Ha, okay. May, laakiin okay, marka adu no, adiga adu Ilaahay baa ta marka wey soo bini aadam ma tihi dee bes.
May, istakfirla, istakfir, ibni aadan ahay. Haa, Ilaahu, laakiin calaf ha igu
Adu Ilaahay baa wax walba ogay. Dhamaystir.
kaa darin.
Okay, waa yahay guys, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Shukran, waa lagu raaxaysanaya, waa arkaysaa. Dhib male, laakiin waxba ma arko. Bye bye.
Maxaa ku helay?